Aad baad mahadsantahay, Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka Jubbaland TV. Haatanna daawadayaal, akhbaaraadka caalamka. Waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ama Ingiriiska ayaa waxay markaasi dowladda Iiraan ku eedeeyeen in iyadu ay ka dambeysay weerarkii shirkadaha shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya. War ay si wada jira uga soo saareen magaalada New York wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday ceelasha saliidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weerarka oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 14-kii bishan ayaa khasaare lagu gaarsiiyey ceelasha saliidda ee markaasi Sacuudi Carabiya iyo warshad lagu sifeeyey saliidda ee markaasi ku taala Qurays ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa ay noo caddahay annaga in Iiraan ay mas-uul ka ahayd weerarka, mana jiro marsiiyo kale, ayay saddexda hogaamiye ee wadamada soo saaray bayaankan ay ku sheegeen iyagoo ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Sidoo kale wadamadan ayaa ugu baaqay dowladda Iiraan inay ogolaato in wadahadal ay ka gasho arrimaha nucleerka, barnaamijyada gantaalaha iyo ammaanka gobolkaba. Xiisad ka dhalatay duqeyntan ayaa heer sare gaartay toddobaadkan, iyadoo in ka badan kalabar saliiddii laga soo saari jiray Sacuudi Carabiya ee hoos u dhacday. Kooxda ka dhisan dalka Yeman ee Xuutiyiinta ayaa sheegatay mas-uuliyadda duqeyntan, balse dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Iiraan inay weerarka ka dambeysay maalin kadib markii uu weerarkaasi dhacay. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif ayaa sheegay in haddii ay dowladda Iiraan duqeyn lahayd ceelasha iyo warshadda lagu sifeeyo saliidda, ay gebi ahaanba baabi'in lahayd. Zariif ayaa sheegay in aysan jirin sabab loo rumaysan waayo in Xuutiyiintu ay ka dambeeyeen weeraradii loo geystay warshadaha ugu waaweyn dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo soo saara shidaal iyo markaasi waxyaabo badan oo muhiim u ah dalkaasi Sacuudi Carabiya. Siyaasi caan ahaa oo markaasi ka tirsanaa mucaaradka dalka Rwanda ayaa sida wararku ay sheegayaan lagu dilay torrey, isla markaasina ilaa iyo haadda aysan boolisku ka hadlin, islamarkaana aan la garanayn cidda dilkaasi ka dambeysay. Siyaasi caan oo ka tirsan mucaaradka Rwanda ayaa lagu dilay toori, sida uu sheegay xisbigii uu ka tirsanaa ee FDU. Sayrido oo ahaa xeegeysimaha xisbiga FDU ayaa shaqo ku jiray markii ay soo weerareen laba nin, sida ay warbaahinta u sheegtay hogaamiyaha xisbiga Victoire. Booliiska Rwanda kama aysan hadlin dilka loo geystay siyaasigan ka tirsan mucaaradka kasoo horjeeda Paul Kagame. Victoire waxay sidoo kale sheegtay in siyaasigan uu ka mid ahaa saraakiishii ugu dambeysay ee ka tirsan mucaaradka oo la dilay, islamarkaasna ay tahay tallaabo la doonayo in lagu cabsigeliyo mucaaradka dalkaasi. 2 bilood ka hor ayaa ahayd markii siyaasi kale oo ka tirsanaa xisbiga FDU la waayay, ilaa haddana lama oga halka uu jaan iyo cirib dhigay. Bishii Maarso ayaa ahayd markii Anselme oo ahaa afhayeenkii xisbiga mucaaradka la afduubtay. Markii dambe meydkiisa waxaa laga helay kayn ku taala galbeedka dalka Rwanda. Ingabire oo ah haweeney si weyn u dhaleecayso siyaasadda madaxweyne Paul Kagame ayaa sheegtay in xisbigeeda la bartilmaameysado maadaama ay u doodeyso xuquuqda dadka shacabka ee Rwanda u dhashay. Caqabado badan ayaa ka dhalan kara, sida siyaasiyiin badan oo markaasi aragtiyo duwan qaba dalkaasi Rwanda ay sheegeen, haddii arrimahan oo kale ay soo noqnoqdaan sida muddooyinkii u dambeeyeyba dhacay. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ee Jubbaland TV waa iga inta. Maanta anigoo Sabriya Xuseen Barre, Sabriya Somaali, ayaa warka idiin akhrin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb galay iyo saaxiibada kale ee dhanka isku xirkaba ka shaqeynaya. Tan iyo warkan warka xigay intaan dib ugu kulmi doono, waa bahda warka Jubbaland TV oo idinkaga tegeysa sidaasi ammaanaha la dalkeena oo nabada.